Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Xayaatadan ku noolnahay xayaatadii ay ku noolaayeen jaahiliyadii Quraysheed ee mushrikiinta ahayd baa xayaatadan aynu maanta ku noolnahay dhaanta, wallaahi. Limaada? Xayaatadoodu xayaato ay xishood ku dheehan tahay bay ahaayeen. Xayaatadooda cirdigooda way ilaalin jireen oo sharaftooda mid kastaaba sharaftiisa waa ku dhimanayay. Maanta duulkaasaa noogu soo baxay sida dumarka inta iska dhigaan ekinaya. Qoom Ilaahay u cadhooday baan daawanaynaa oo la eg saaraynaa. Qoomu Luut maxaa lagu halaagay? Waa taa, daawada idinku. Wallaahi maalinka qiyaamo waa laydin weydiin doonaa min cumrihi fiimaa afnaah, min cumrika fiimaa afnaah, cumrigaaga halkaad ku dhammaysay. Hebel baad u heelinaysaa, ka waran adiguna hebel oo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sayidu nnaasi khaadimun. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisu micnihiisu ahaa, qowmka sayidkoodu waa ka khaadimkaa weeyaan. Salaajigeeda walaalayaal, insha Allah biidnillahi tacala waa isku adeegayna. Nabigeenuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi laa yu'min waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhum taxaababtum afshu salaama baynakum. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, jannada geli maysaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa intaad iga rumaynaysaan. Imaynan rumaynin ilaa intaad iska jeclaanaysaan. Ma idin tilmaamaa shay haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Salaanta dhexdiina faafiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa la kala tegi doonaa. Kooxna jannaday aadi doontaa, kooxna naartay aadi doontaa. Ma garanaya aniga iyo adugu toona midkeenna meesha uu aadi doono, laakiin asbaab baa laynoo sheegay naarta looga badbaado, sababa lagu naar galana waa laynoo sheegay. Nabigaa su'aal la weyddiiyo, waxaa la yidhi: jannada maxaa u badanoo lagu dhaxlaayoo lagu galaa? Taqwa Allaahi wa xusni alkhuluq, dabiica wanaag iyo Alla ka cabsi baa lagu galaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Anoo xariif ismoodo khatarahoo dadkuna ay ii yaqaanaan nin ay balaaya ka dhacday markuu dadka hor istaaga aada uga sheekeyn yaqaana baan maalin waxaan ka qayb galay. Muhiim waaye inaan sheego, hadday xataa 2 daqiiqa dhaafto waa lii qalaynaa. Waxaan ka qayb galay xaflad markaas isoo jiidanaysay oo aan islahaa waa muhiim inaan ka qayb qaadato. Waxaa laga hadlayay dastuurka Soomaaliya iyo qaababkiisa. Marka xafladdii baan ka qayb galay, waa soo istaagay. Markii aan hadal maagay, labada keliyoodaa laygu dhufta, dhag kaala adiga hadal, qarqaryaan bilaabay. Marka yar saaxiibkay ahaayaan u sheegay, waxaan dhahay: niyahow, maanta markii aan istaagay dhibkaasa igu dhacay. War wuxuu yidhi: machad meeshaan oo la yidhahdo Man Success jiro oo barnaamijkaas kaa baabi'inayeen, nakeen ku geeye. Markaasna waxaa ii diyaarsanaa dhowr shahaado.